Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee deegaanada Galmudug. Warbixintan waxaynu eegeysa wariyeenna Rawde Cabdi Xasan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay u arkaan socdaalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku maray deegaanada Galmudug.
Magaaladan Dhuusamareeb saaka aan joogno, qof Soomaaliya oo aan deganeyn, qabiil gooni u degan ma jiro. Qabiil kasta Soomaaliya degan. Marka in loo doorto inay noqoto magaalo madax waa hore u dhacday, haddana inay magaalo madaxdeedii noqoto, ay noqoto meesha lagu soo diirinayo, inay noqoto hooyada Soomaaliyeed, hooyada maxaa la yidhahdaa maamul goboleeda in noqoto rajeynaa. Ballanqaadkaas ay noo ballanqaadeen dadka degan iyo xukuumaddii meeshaan haysay, haddii ahleed madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, haddii ahleed Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda, haddii ahleed dhammaan dadka reer Dhuusamareeb, ciroole iyo yaraan intaba, oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan, dowladnimo, dowlad goboleed Mudug ee xoog la dhiso.
Waxaan rabnaa dadka reer Galmudugow, maanta Galmudug wixii ceeb laga sheegi jiray xeeldhalay baa laga soo qaaday. Reer Mudug waxay dhahaan xeeldhalay wixii horaa laga noqdo. Marka wixii hore xeeldhalay baa laga noqonayaa. Waxaa la taagayaa Galmudug ama la yabyabaya, laysku keenayaa Galmudug dhammaystiran, sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay, Galmudug dhammaystiran oo aan dhicis ahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka la rabaa marka ugu horreysa in dib u heshiisiintii layskugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay inay magaalo madaxda ay taallo gogashii dib u heshiisiinta, gogashii dib u heshiisiinta in la bilaabo. Xildhibaanada naga maqan oo reer Galmudug, ama ha ahaadeen aqalka sare ama ha ahaadeen golaha shacabka ee naga maqanna, waxaan rabnaa ayakana inaan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan shaqadan ballaaran oo runtii aanan looga maarmin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u baaqno bulshadii dhammeyd ee reer Galmudug intii ka qayb qaadan karta barnaamijkan socda ama geedi socodkan socda ee Galmudug dib loogu yegleelayo inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya.
Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan halkan uga mahad celinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii muddo aad u dheer oo aan u malaynayo maanta inay 13 cisho gaarayso ee magaaladan Dhuusamareeb ku sugnaa, ka shaqaynayey isaga iyo wafdiga la socday sidii Galmudug dib la isugu keeni lahaa, sidii shaqadii Galmudug iyo dowladnimadii Galmudug iyo maamulkii Galmudug iyo ciidankii Galmudug loo hagaajin lahaa. Aad baan runtii dowrkaas u taageeraynaa. Marka dadaaladaas faraha badan oo madaxda Galmudug ayagoo maaragtay qofba meeshii uu joogay iyo maqaamkii uu joogay iyo mas-uuliyaddiisa uu joogay inay iyo dowladdii federaalka ahaa ka wada shaqeeyaan sidii deegaankan dib loogu yagleeli lahaa, si dowlad dhismaheedu adag yahay loo dhisi lahaa. Runtii dhammaanteen halkan waxaan u joognay xildhibaan ahaan inaan dadaalkaas taageerno, inaan isku garab taagno. Aragti ahaan waa lagu kala gedisanaan karaa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo wax badana, ama qofku mucaarad ku noqon karaa ama muxaafid ku noqon karaa, wax isi saaran ma aha. Laakiin qofku meeshii uu ku fiican yahay ama shaqo wanaagsan ay ka socoto, shukran inaad tiraahdo waajib waaye. Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa runtii dee shaqada halkan ra-iisul wasaaraha uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay inay ahayd shaqadii rasmiga ahayd oo loo igmaday, shaqadii rasmiga ahayd iyo waajibkii qarankani uu ku lahaa inuu ka shaqaynayey, deegaankan iyo dadkaani waxay ka filanayeen inuu ka shaqaynayay. Waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaha Galmudug, madaxa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda maamul goboleedka. Kulli aad baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan oy isugu howleen Galmudug in dib loo yagleelo, in tifta laga bixiyo ama waxa la isku hayo gadaal looga fadhiisto, laga heshiiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan bogaadin gaara oo gaara u jeedinaynaa juhdiga uu geliyey, dadaalka uu u fadhiistay, dhexda u xirtay, waqti badan geliyey, annagana nagu dhiiri geliyey inaanu wax aan qaban karno.
Rawda Cabdi Xasan, telefishinka SBC, Muqdisho.